Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Channelka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Haddaba waxaanu idin leenahay subscribe saara oo sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Waa kaftankii Jimcaha oo aanu galabta la wadaagnay Abwaangaraad Nuur Xuseen oo in badan oo Soomaalida kamid ay taqaano. Haddaba galabta wuxuu nala wadaagi doonaa sooyaalka Soomaalida qayb ka mida. Marba qayb ayaan su'aali doonaa. Galabta waxaan su'aali doonaa, xigaba waa laga xigaa waranka xaraftiisaa la yidhi, dhalashada Hawiye ilaa ma Abgaal. Haddaba galabta su'aalahaasaan rabnaa inaan weydiiyo. Su'aashaas su'aasha ku xigtana waa sida ay Soomaalidu isugu xigto oo qabiilba qabiilka ka dambeeya Soomaalidu meesha ay iska soo gasho. Haddaba Abwaangaraad Nuur Xuseen, soo dhowow. Waxaan kaa doonaynaa inaad noo sharaxdo. Soomaali badan oo waxaysan aqaanin sida maaragtay Soomaaliya markii la yidhaaho meesha ay isku soo galaan oo unuga ay isugu yimaadiin iyo sida ay u kala tagaan inaad nooga sheekaydo, oo jiilka soo kacaya iyo jiil hore hore usii joogaba inaad wax nooga iftiimido. Waxaan dareemayaa inaad aad iyo aad dadka barnaamijkaas diyaariya oo wax ka yaqaana inaad ka mid tahay. Inta Ilaahay kaa karansiiyey nala wadaag. Galabta waxaan kaa doonaynaa Hawiye iyo Abgaal inta u dhexaydo, sida uu u kala firqeeyo iyo inta uu ka kooban yahay. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay. In badan Soomaalida meel kastoo ay joogtana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Weli waxaa lagu jiraa ciiddiyaan joognaa, weli waa ciiddii. Halkaad naga daawanaysaanna waa Hanmaal Media. Hore la idinkugu sheegay, share, like, subscribe, waxba yaan lagama suugin. Waxaan ka hadli doonaa galabta, haddii Allaha awoodda la uu ogolaado, labadan magac ee inta ka dhaxeeda la warsaday, laakiin labada magac wax badan ayaa ka kala baxa. Haddii la yidhaahdo geesaha waxa u baxa ayaa la falanqaynayaa, waa wax aad iyo aad u culus, laakiin waan kala qaadqaadi doonaa galabta. Waxaan isku xiri doonaa, haddii Allah ogolaado, laan waliba dhinaceedaan u dhigi doonaa, ayadana maalinteeda ayaan dabakici doonaa haddii Allaha awoodda la u ogolaado. Waayo markii isiraaca Soomaalida la yidhaahdo aad iyo aad ayay maaragtay u dhib badan tahay horta in hal fadhi looga sheekeeyo. Haddii dana markii la yidhahdo Hawiye ilaa maa Abgaal markii la yidhaahdo, waa wax aad u weyn horta. Waxaan intaa kale idinka raali gelinayaa, haddii Allah ogolaado, waxani waa wax qalbi bini'aadan lagu soo aruuriyey, sooyaal Soomaaliyeed ee qoran ee meel kasta qof kasta ee loo baahdo laga soo baarayana ma jiro. Waa wax maskax bini'aadan lagu soo aruuriyey, waa wax hadba meel laga keenay, laakiin waxaan rajaynayaa wax xaqiiqada ku salaysan. In wax laga taga way dhici kartaa, laakiin intaan sheegno insha Allah mulana wax xaqiiqada ku salaysan ayaan sheegi doonaa haddii Allah awood leh u ogolaado. Horta Cabdullaahiyow, markii la yidhaahdo Hawiye, Soomaaliba waxba kama aadan soo naqan.
Hawiye wax badanaan ka soo naqanay, ma dhowey.
Hawiye Irir Samaale waaye.
Ha, Hawiye Irir Samaale waa.
Hal odayaa ka sokeeya.
Aad iyo aad. Samaale ilaa ma Hawiye waxaaba u dhexayda miya?
Iriraa u dhexeeya.
Ha, dadku saas inay jiilka soo kacaya fahmaan.
Dirtaa laba u dhexaysa oo Dir eji Irir ah.
Dir eji Iriraa la yidhaha.
Eji Irir iyo Hawiye Irir waa isla dhasheen.
Ha, adeeraa loo yahay.
Dir adeer loo yahay.
Ha, aad iyo aad.
Hawiyena waa lix.
Aniguba markaan iska soo qaado ma aqoon intaas, maanta waa barana.
Hawiye waa lix.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaahdaa lixda liibaanta.
Hawiye waxaa la yidhahdaa lixda liibaanta gebigiisaba.
Haa.
Aad iyo aad, waa ka muuqataa muuqaalkiisa sida u yaallaba.
Waa Gorgaata Hawiye, Gugundhabe Hawiye iyo Gambeelle Hawiye.
Ha, saddexaad noo sheeg.
Saddexdaasi waa isku baha.
Hooyaa isku dhasha.
Haa.
Aad iyo aad.
Xaskul Hawiye, Raarana Hawiye iyo Karinle Hawiyena waa isku baha.
Aad iyo aad, waa laba bahoodaan joognaa.
Waa laba bahood.
Lixdii liibaanta.
Lixdii sidaasaad ku haystaa horta.
Aad iyo aad.
Karinle Hawiye waa Gidir Karinle, Kaariye Karinle, Saxawle Karinle iyo Waadeerre Karinle. Waadeerre Karinle aad ka taqaanaa waa Mursade.
Waa Murursade, ha. Waxaan ka aqaanba anigu.
Ayagana maalinkoodan falanqayn doonaa, kuu dhaafi maayo meeshaas.
Aad iyo aad. Waxaan ka aqaanaa anigu Herdiid iyo meel dhow meel laga soo bilaabo, intaasaan ka aqaana aniga.
Maalin baan kuu falanqayn doonaa haddii Allah uu ogolaado.
Xaskul Hawiye iyo Raarana Hawiye, dad aan haddeer anoo aana tilmaami karinoo dadku ay saas u oqooninoo yaraa ka jooga.
Oo inay jiraanba dadka qaar aysan ogeyn.
Dadka dhaqaaraba ogeyn inay jiraan.
Aad iyo aad.
Gugundhaba Hawiye waa nimankan jajeelaha iyo baadicaddaha iyo waay. Ayagana maalin haddii Allah awoodda leh ogolaado, maalin baan falaqay doonaa.
Aad iyo aad, soo yaalaan ka dhigan doonaa insha Allah.
Gambeelle Hawiye.
Gambeelle Hawiye.
Waa boqortooyadii soo jireenka heeday ee la dhihi jiray Ujuuraan.
Markii dhulkaanba waagii hore nimankii lahaa oo loo naga horreeyey. Aad iyo aad.
Boqortooyadii fadhigooda oo Baraawa ahay oo boqortooyo soo jireen ah oo dadku xataa ay yidhaahiin sagaal sagaal Ujuuraan.
Sagaal jiida, sagaal Ujuuraan.
Sagaal Abgaal socduu dambeeya.
Ahaan maqli jiray mar hore, ma dhalin yiri anigu reeceegu yihi.
Shanaad mare markaa waxaa kuu soo haray Gorgaataha Weeye.
Aad iyo aad.
Daamo Gorgaati.
Daamo Gorgaat.
Oo magaciisa rasmiga uu yahay Maxamuud Gorgaati.
Maxamuud Gorgaat.
Maxamed Gorgaati.
Maxamed Gorgaat.
Silcis Gorgaati.
Silcis Gorgaat.
Iyo Wadalaan Gorgaati.
Iyo Wadalaan Gorgaat, afaraan joognaa.
Afartaas waaye Gorgaatina, afartaas waaye.
Gorgaata afartaas waaye.
Ha.
Aad iyo aad.
Kolleyto waxaan u malaynaa saddexdaba, Silcisna waa taqaanaa.
Silcis Gorgaatna.
Wadalaanna waa taqaanaa.
Wadalaanna waan aqaana, ha.
Maxamed Gorgaatana waa taqaanaa.
Maxamed Gorgaate inuu Hawiye yahay dadan ogeyn.
Daamo Gorgaatana haddaan usii dhadhacaynaa.
Daamo Gorgaate.
Ha.
Aad iyo aad.
Daamo Gorgaate wuxuu dhalay Hiraab Daame.
Hiraab Daame.
Ha.
Soco.
Hiraab Daamena afar ayuu dhalay.
Hiraab Daame asaguna afar u dhalay.
Ha.
Aad iyo aad.
Waa Martiile Hiraab.
Martiile.
Oo magaciisa rasmiga la yidhaahdo Yaxye Hiraab.
Yaxye Hiraab oo aha.
Oo shiiqaal ah.
Oo shiiqaala.
Oo loo bege Gandarshe.
Aadaa loo yaqaan.
Hoor Ow Xasan, nimankaas waaye.
Ay, qundubyada ayaa ku jira.
Waa Qudub, loo bege, Roor Ow Xasan, Gandarshe, Faqa Cumar, way badan yihiin ayagana maalin kaleeto.
Maalintoodan gelaynaa ayagana, insha Allah.
Maalintoodan ka falaqayn doonaa haddii Allah uu dalo ogolaado.
Imtixaanaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Martiile Hiraab.
Martiile Hiraab.
Oo ah Martiile Hiraab meeshaas ii joogo.
Waa shiiqaalow galay.
Shiiqaal.
Aad iyo aad.
Madar Kicis Hiraab.
Madar Kicis Hiraab.
Kii ugu yaraa saddexdaas, saddexaan kuu sheegi doonaa, halna waa gooni afarta Hiraab. Saddex isku bahaa jirta marka.
Saddex ilma Hiraab.
Ha.
Saas waay.
Mudulood Hiraab, Madar Kicis Hiraab, Martiile Hiraab waa isku baha.
Saddexdaas hooya isku dhashay.
Martiila u yaraan kaaga soo bilaabay oo shiiqaal ah.
Martiile waa Shiiqaalow galay.
Waxaa ku xiga Madar Kicis Hiraab.
Madar Kicis Hiraab.
Shanta Madar Kicisaa la yidhaha, laakiin dadku afar Madar Kicisay yaqaaniin.
Ha, anigu ma aqaano afarta Madar Kicisaan aqaano. Refdiidu waa dadka waxaan kamid ahay weli waa in loo faa'iideey kamid ahan kamid ah.
Maxamed Madar Kicis.
Maxamed Madar Kicis.
Saruur Madar Kicis.
Sarur Madar Kicis.
Iyo Safaadla Madar Kicis, waa saddexdaas, waa baha Caasho Shariif Axmedaa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad, isku hooyo waaye.
Ha. Siciid Madar Kicis iyo Saleebaan Madar Kicis.
Waa iyaguna.
Waa baha Qumis ayagana.
Hooyadooda baha Qumis la yidhaah.
Ha.
Aad iyo aad.
Ayagana Madar Kicis maalin aan ka shaqey.
Laakiin afartaas yay shantaas yay isku yihiin markaan koro aan ka fahno?
Shantaas ilmo Madar Kicisa la isku yidhaahdaa.
Madar Kicisku.
Magacan Gidiray la yidhaahdana waa dallad, hal cunugoo ka midoo ay dhashana xataa ma jiro.
Hooyo oo ilmaha soo korido waabay.
Ilmihii soo korisay.
Habartan Gidiro, habar Gidir la yidhaah waayo.
Ha.
Aad iyo Ayadana meesheeda noo taallo.
Maalin baan falaqay doonaa haddii Allah uu ogolaado.
Nala socda.
Maxamuud Madar Kicis.
Maxamuud Madar Kicis.
Oo dhinaca shicir weyn ah.
Abaay abaay, wallaahi ma sahlan magacaas, waa magacan iga gadma waayo.
Waa Duduble.
Duduble.
Waa Maqalsame, Owradeen, Maxamed Camal iyo Aarsade.
Afar miya mase waa saddex?
Afar waa iyagana.
Afar waaye, waa Duduble.
Maxamed Camal, Owradeen, Aarsade iyo Maqalsame.
Afartaas uu Dudub leeyahay.
Afartaas waa asigana. Xagga ii dhig.
Waa maalintiisaan geli doonaa, nala soco.
Mudulood Hiraabaa soo haray.
Nin weynaa yimid oo ayaanta magaalada haystay.
Haa.
Ayaanta waxuu unoo haystay si aan maskaxda waa naga degay.
Mudulood Hiraab wuxuu dhalay kow Dalandolle Mudulooduu dhalay.
Marka ugu horreeyo.
Laba nin oo ku hooyo aheedaa jirta, labadana waa la dila, musmaara madaxa looga kawiyey.
Barakatillaahi, ilaahu meel khayr geey.
Asigana Mudulow ku fakaday oo magacaa meeshaas ka yimid horta.
Magacaa Mudulow ku dhuunta miya?
Ha?
Iyadoo colaad dagaal socda muu maxuu ka galay calaasha?
Ha. Mudul odog uu lahayo.
Ou galay.
Ha.
Meeshaas ugu badbaaday.
Dalandoolo Muduloodou dhalay kow.
Dalandoolla Mudulood.
Waa Bah keligiis. Waxaa jirtay marka saddex nin oo Madarkicis dhalay oon hore kuugu soo sheegay, oo Maxamed Madarkiciisi, Saruur Madarkiciisi, Safaadla Madarkiciis ah.
Oo isku hooya. Ha, Saruur iyo Maxamed Madarkicis, Cayr iyo Saruur waa.
Ilma la dhashay ayagaa saddexdaas, shan la dhalatay oo adeerkood dhalayaa jirta.
Laakiin waa ku hooyo.
Waxaa jirtay Mudulood Hiraab ayaa wuxuu guursaday naagta la yidhahdo Caasho Shariif Axmed. Waxay u dhashay Ciise Mudulood, Maxamed Mudulood, Waxweyteen Mudulood, Faadimo Mudulood iyo Daara Mudulood. Faadimo Mudulood wax faraca lagama haayo.
Ha, waa go'doontay.
Daara Muduloodna waa Maxamed Xawaadle hooyadeed.
Xawaadle.
Xawaadle Maxamed hooyadiis. Ciise Muduloodna waa Ujeejeen nimanka la yidhaahdo oo uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan.
Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde.
Ha, haddana oo ugu dambeeyey ninkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahay, Tarsan.
Tarsan, Maxamed Nuur Tarsan.
Ha.
May, Maxamuud Maxamed Nuur Tarsan.
Ha. Waxweyteen iyo Maxamedna way joogaan, laakiin si kuwa kaleetood ay u taran badan yihiin uma taran badna.
waa dad Aad iyo aad.
Way joogaan, laakiin dad aad hadda taqaan oo hadda aanu galabta aan hebel iyo hebel dhahaynin ayaa ka mid ah.
Aa ka mid ah. Allah barakeeya iyagana.
Dalandoolle Mudulood wuxuu dhalay Hilibi Dalandoolle.
Hilibi Dalandoole.
Iyo Ismaan Dalandoolle.
Labuu dhala asaguna.
Ha.
Aad iyo aad.
Hilibi waa joogaa, inkastoosan sida Ismaan u badan yahay u badnayn.
Intay degaan ayagu nimankaas? Waa ayaga nafsidoodu waa dadaan inay yihiin.
Dhulkan dhoobeedahay degaan.
Koonfurta Soomaaliya.
Koonfurtaanay degaan.
Aad iyo aad.
Dhulkan Muqdisho waxaa inta ka jira Cali Ismaan. Kulle Cali Ismaan inaan taqaan in kale ma, laakiin anaa ku gaarsiin doona haddii Allah uu ogolaado.
Doonaaye kaa boobi maaye.
Ismaan Dalandoole marka waa afar. Dadka hore afar afartay u badnaayeenba.
Dadka hore laba naag iyo ma guursan jirin horta ayaga.
Afar afaray u badnaayeen.
Laba naag iyo maba la guursan jirin dadka waa yaray laakiin xilligaas dadku waagi hore waxaan maqli jiray dad iska yimaada iyo ahaan jiraba.
Cali Ismaan waa Cadaan Ismaan, Moobileen Ismaan, ilaa way Ismaan.
Ilaa waaye Ismaana u yar.
Ilaa waaya u yar.
Aad iyo aad.
Waa nimankan Jasiiro ilaa Balcad inta ka dhaxaysa.
Ay degan yihiin.
Dhulkan ilaa Marko nimanka dhulkan iskala waaye.
Shabeellada Hoose. Waa galabtay ii taha barashadooda.
Wacdaan Ismaan waa taqaanaa.
Waa aqaan, laakiin Sida ay u kala yaqaan yihiin may waa fahmaa, laakiin waxa waaye ma u aqoonin inay saas iskula dhasheen.
goobtaan kuweynaa. Waa ayaga nimankan saaran oo
Niman badan oo waxaa jira aan seediyaalnaha ku jire.
Ha, oo xididnahay.
Soo dhaweynaynaa.
Nimankaasaa ku jira, Wacdaan Ismaanaa la yidhaahdaa.
dhaweynaya. Aad iyo aad.
Waxaa loo soo gudbay marka magacii aad i weydiisay. Abgaal aad igu tiri.
Abgaalkaas Abgaal Ismaana la yidhahdaa.
Horta magacu waa naaniis.
Abgaalka.
Magaca Abgaal waa naaniis.
Aad iyo aad. Dadka barbal kaasaa dadka barid u baahan galabta waa maadaama aan usoo baxnay in aan wax falanqayno magaca Abgaal. Aaba wuxuu yahay magac in Soomaalidu ay ogaato inaan Abgaal magac ahayn ee uu halka saxda ah uu yahay. Galabta midkaad bara doontaan. Qoftii nagu dhaantana, qoftii nagu dhaantana, haddaan wax qaladno, insha Allahu tacaala qaybta hoose ee commentiga ha nagula sii wadaagta, ayada nafsadeeda waan soo dhaweynaynaa.
Magaca saxda Afartan magacon ku sheegay uu ka mid yahay. Horta magaca Abgaal waa naanis, waa magaca aan ka bilaabay Cali Ismaan waaye.
Asaga magaciisa Cali Ismaan la yidhaha.
Cali Ismaana la yidhahdaa magaca saxda ah. Abgaal waa naanis.
Aad iyo aad.
Abgaal hooyadiis Faadumo Gareetaa la yidhahdaa, waa Ujuuraan.
Hooyadiis Faadima.
Faadumo Gareetaa la yidhahdaa, waa Ujuuraan.
Ujuuraan waa nimankii hore boqortooyada ay kasoo jeedaan.
Hahay, boqortooyada Ujuuraan kasoo jeedaa.
Waa niman laandheeraha Waabay.
Nin weliba aad u xoog badan oo ahayo Ujuuraankii rasmiga ahay ah.
Hooyadiis waxaan maqlay weliba waxaa lagu doonay si aan caadi ahayn.
Ayadana maalin kale aan ka farqon doonaa haddii Allah awoodila u ogolaado. Magaca Abgaal qofkii horta aan aqoonin galabta waxay ka horreysay hadda ha barato ee barnaamijkan uu soo gaaro. Waxaa la yidhahdaa Cali Ismaan.
Cali Ismaan.
Cali Ismaan Dalandoole Mudulood Hiraab Daamo Gorgaate Hawiye Irir Samaale la yidhahdaa.
Ir Samaale. Aad iyo aad, barasho wacan.
Soo gartay maa?
Aadaan u fahmaa galabta aniga wax badan aan ka kororsaday intaan dadku arkin ka hor.
Cali Ismaan wuxuu dhalay sagaal, sagaaluu dhalay.
Sax.
Sideed wiil iyo gabar.
Ow dhalay.
Asiga hooyadiis oo ujuuroonahayda gabadhi abtigiis ayuu guursaday.
Gabadhe abtiga guursaday Cali Ismaan.
Haa, waxay u dhashay ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Ismaan.
Maxamed Cali Ismaan.
Haa.
Maasha Allah.
Oy dadku u yaqaaniin Harti Abgaal.
Ha, waaba ninkaasu isagana rati kaletood oo ratiya ka dhigeen, Abgaalaana dhalay. Wada
Magacaan Rati Abgaal la yidhaahdo odagii Abgaal xataa sooma gaarin, oo sida adigu xataa hadda haddii aan ku xusuusiyo Aad maqasho laga yaabo Hintira Baalcadaa bixisay oo tiri asaaba rati xoog ama waxay tiri asaaba rati kale uma baahnin.
Waxba sidaan ka fahmayo. Xoog badan
Meeshaas horta ratiu ka raacay.
Meesha uu ceelka macnaha ka soo qaaday. Heeryadii iyo biyihii uu ka keenay. Sheekahaasaan maqlaa nafteeda.
Maxamed Cali Ismaan keligiisaa hooyo dhashay.
Maxamed Cali Ismaan keligiis waa madi.
Islaan kale oo guursaday doga Cali Ismaan ahay, shan wiilay dhashay.
Aad iyo aad.
Waa Maxamuud Cali Ismaan, Cabdulla Cali Ismaan, Daylacod Cali Ismaan, Damuumiye Cali Ismaan iyo Daymasane Cali Ismaan.
Afar shantaas.
Waa Maxamuud.
Yay isku yihiin?
Isku bah waaye.
Ha, hooyadood?
Maxamuud Cali Ismaan, Cabdulla Cali Ismaan, Daylacood, Damuumiye, Daymasane.
Hooyadood maxaa la yidhaha shantaas?
Hooyadood Faadumaa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo galabta hadda aanan sixi karin reerkay aheeday, waan qiyaasaa, laakiin Waxba wax badan baa maaragtay xiirin raba marka in hubaal lagu sheego.
Magacana waa kaafsan. Waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay iyadana, laakiin waan ka
Aadaan usii jarjari doonaa waan barnaamijka
haddii laba dul ogolaado. Shantaasi iyo Maxamed lixda ayagoo ah ay bah yar ayaga yihiin ayay maalin waxay xoolo u aruursheen ceelka.
Shantoodii?
Lixdoodii.
Lix wiil ayagoo ah, shan isku baha iyo hal wiilo oo
Ninkii Maxamed Cali Ismaan ahay weeraraa lagu qaaday. Nimankani meel ay buuri ay tageen iska istaageen.
Wiilkii uma soo danaanin oo la dagaalka kama aysan celin.
Maya.
Aad iyo aad.
Habeenkii markuu soo hoday uu yidhi, "Abow, aniga madiyaan ahay."
Awalna madiyow ahay, haddana maanta ceelka colaaddii madiyo kusii noqdo.
Madiyaan ahay uu yidhi, suuri anigu waa duqo, waqtigii waa tegey, xaan ka gaaraa marka?
Allaha kugu dharab saara camal isleeyahay duqu markaas.
Xoogaa marka duqii waxyaabo badanuu kala hadlay, wuxuu u doonay islaanta la yidhaahdo Hintira Baalcad.
Hintira Balcad.
Duqa dalabkaaga waa kaa ogolaaday tiri, laakiin afar walxaato ayaad keeneen.
Maxamed ay dhehmiya?
Haa.
Oo aabbihiis wax u doonayo.
Sac egar ah.
Oo cunugiisa laga biriyey egeer, macnaha saas loo yaqaan anigu.
Haa. Ugubna ah.
Oo way qaalin markaas dhashay.
Haa.
Aad iyo aad.
Oo neef nool ah micnaha.
Saas waa.
Wan jabsaday.
Xoog leh.
Haa.
Aad iyo aad.
Iyo laba sadood.
Sad macnaha waxaa la yidhaha maqaarka xoolaha laga wixiyey.
Xoolo mooda aanba sad haddaa maqasho lo Geel waa la jarjaraa maqaarkiisa oo asaa la tujiyaaba marka la qalaayo.
Loodana laga isticmaalaa.
Badanaa geel dadku kama bixiyaan maqaar, loodaa laga sameeyaa.
Maqaarka macnaha waa dadkii horaa isticmaali jira qaarkood.
Waxay samayn jirtay marka mid habeenkii iyo qobaha dhigi jirtay.
Si uu u qaboobo.
Haa, oy berrito ugu hugiso. Midna maalintii qoraxda dhigi jirtay si ay habeenkii
ugu jiifido.
Dhaxanta uga celiso.
Aad iyo aad. Wankana waa siinaya.
Wanka iyo saca caanihiisana way sii jirtay.
Maasha Allah, waa la baanshay wadaadkaas.
Wuxuu dhalay Wacbuudhan.
Ku dhalay meeshaas. Wacbuudhan Abgaal.
War Culus Abgaal iyo Caynata Abgaal.
Saddexdaas oo dhala.
Haa.
Markaas oo celiska.
Haa.
Barasho wanaagsan.
Wacbuudhan oo Doole iyo Daanweyne ah.
Ow dhalay.
Iyo War Culus oo Maxamed oo Wacays dhalay.
Wacays.
Wacays ku reebaa la yidhaahdaaba.
Aad iyo aad.
Taageerta maahan.
Islaan loogu duceeyaa Wacays ku reeb la yidhi.
Haa.
Maasha Allah.
Iyo waxaa marka hadda sagaalkii Abgaal way joogaan gebigood, horta gebigood way joogaan.
Wadamo macnaha kala fogfogay degan yihiin?
Muqdishay joogaanba.
Inta badan.
Haa, lix toddoba ka mid a horta anaa aqaano.
Adiga shakhsiyadaada, abwaan ahaantaada, galabta waa dadkaad la wadaagayso.
Maxamuud waan aqaanaa, Cabdullana waan aqaanaa, Daymasamana waan aqaanaa, Damuumiyana waan aqaanaa. Afar ma taha?
Haa.
Hal daylacood bisaana wax aan aqoon.
Laakiin Soomaaliya degan yihiin.
Ha, hal daylacood ani weli qof u dhalay ma arkin.
Aad iyo aad.
Laakiin Maxamuud waan aqaanaa, Cabdullana waan aqaanaa.
Waa sii Kaydin doonaa insha Allah, waa keeni doonaa.
Damuumiyana waa aqaanaa, Daymasamana waa aqaanaa. War culusan dadkaa yaqaanoon waa Wacaysle.
War Culus, Abgaal, Wacaysle.
Ha, Wacbuudhan waa nimankan Doolay Daanweyna leedahay, waa Kabaale, Daa'uud, Yunis Daanweyne.
Celi iyo Mataan.
Nimankaas waaye. Waa badan yihiin oo kaas hadda lama kala gaaree.
Aad iyo maalinteedan ka sheegay doonaa.
Maalin kale gooniyaha la sii haahay. Hartina Maxamed Cali Ismaan ninka la yidhaahdo, Harti dadku u yaqaaniin.
Harti Abgaal u yaqaanaan.
Waa Caleedoo Warsangeli ah.
Warsangeli.
Suul oo Caroone Muuse ah.
Oo Caroone Muuse ah, Suul Rati.
Ha, iyo Ciise oo Ciise Rati.
Oo Ciise Rati ah.
Ha.
Aad iyo aad.
Intaas waaye. Haddii Allah awoodda la ogolaado, Wacdaan maalintiisaan sii doonaa, Mobileyn maalintiisaan sii doonaa, Ilaawaay maalintiisaan sii doonaa, Hilibi maalintiisaan sii doonaa, Madar Kicis maalintiisaan sii doonaa, Shiqaalna maalintiisaan sii doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Dudublana maalintiisaan sii doonaa, laamahan hoosoon hadda ka soo noqdayna maalintoodaan sii doonaa. Muxuu ahaa, kor marka la sii aado, Gorgaate la aado, Maxamed Gorgaata maalintiisaan sii doonaa, Silcis Gorgaatana maalintiisaan sii doonaa, Wadalaan Gorgaata maalintiisaan sii doonaa. Xaskul Hawiye markii loo gudbo, Xaskul Hawiye maalintiisaan sii doonaa, Raarana Hawiye maalintiisaan sii doonaa, Karinle Hawiye oo dadkan hadda ay Mursada ka yaqaaniin, Gidir Karinleyo, boqortooyadii ugu awoodda badneeday ee gelinka shanaad meesha hadda la yidhaahdo, gelinka shanaad meesha Ogaadeen iyo hadda dadku ay yidhaahdeen Boqortooyada ugu xooga badneedo haystay ahayeen gari nimanka la yidhaha Gidir Karinle.
Soomaalida Itoobiya.
Sayid Maxamedaa si maaragtay siyaasad ah ku dhex galay oo inta badan baabi'iyeyba Gidir Karinle iyo Kaariye Karinle iyo Saxawlo Karinle iyo Waadeerra Karinle, dadkuna qaarna ay yidhaahdeen weliba Mursal Karinle.
Aad iyo aad.
Maalintoodaan sii doonaa. Gambeelle Hawiye oo Ujuuraan ah maalintiisaan sii doonaa, Xaskul Hawiye iyo Raaran Hawiye maalintoodaan sii doonaa, Gugundhaba Hawiye oo nimankaas Gaaljecel yaana dhihin, Jajeelle iyo Baadicadda iyo ah, inkastoo Gaaljecelka iyo nimankaas xataa weliba ay Gugundhabaha kusoo biiraan, inkastoo iyagu ay yihiin Saransoor Garjante Gardheere Samaale.
Galabamidaan sii doonaa insha Allahu tacaala, si tixanaha Soomaalida loo barto tixraaceeda.
Ciise Mudulood maalin baan sii doonaa, Maxamed Mudulood maalin baan sii doonaa, Waxweyteenna maalin baan sii doonaa haddii Allah uu dalogolaado. Daara Muduloodna maalinaan sii doonaa oo Xawaad la dhashay.
Aad iyo aad.
Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasoo galabta aniga barnaamijkaygu iga egyahay. Wax kaletood oo aan aad ku sii darsays hadday jiraanna intaan kaa qaba kaaga jawaabay haddii Allah uu dalogolaado.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay abwaanku. Wax badan oo markaan maaragtay galabtay aniga oo la jiro aan maaragtay ka faa'iiday ayaa jira. Nala socda qaybtan, qaybta xigta qolaba maalinteedan sii doonaa si loo ogaado sooyaalka Soomaalida, hadba meesha uu maaragtay cagaha geliyo ama lugaha geliyo.
Intaadan Marka intaadan afjarin, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa wixii intaa ay ka dhex arkaan in ay fariim ahaan noogu soo Gudbiyaan qaybta commentiga ay noogu reebaan haddii Allah awoodda la ogolaado, wixii ay jeclaa lahaayeen in lagu daro ama qofkii shaksi xataa Asiga doonayo israaciisa oo kaleeto u baahan rabo qof gooniyo asiga uu rabo, reer gooniyo uu rabo inuu macnaha si uu u barto looga falanqeeyana, hoosa noo soo diro haddii Allah awoodda la ogolaado.
reebaan. U yaqaana.
In alla iyo intii aan ka awoodana waan u sheegi doonaa, inkastoo ay da'daydu yar tahay, laakiin haddana wax badan baanu waqti iyo waayo geliyey. Marka intaas iga eg tahay, hawshaada aday ku taallaa marka.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin 100%. Wixii Ilahay naga karansiiyey ayaanu galabta abwaanka la wadaagnay. 100% waad mahadsantihiin. Sii share gareeyoo la wadaaga Soomaalidu, adiga kaliya maahane.
Gaarsii walaalkaa oo gaarsii walaasha oo meel waliba si loo ogaado Soomaalidu unuga ay isugu timaado iyo laamaha ay kala aado. Waad mahadsantihiin 100%. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa noo kulan dambe oo xiise leh galabtana. Waxaa laga yaabaa inay dad badan leeyihiin labadaa nin amayba nin isku yihiine.
Insha Allah, Jimcada dambe
Ninkanu waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Xuseen oo ahaa. Haddaba waa idiin sheega Cabdulaahi Xuseen haddaan asaan idin Abwaangaraad Nuur Xuseen la iskuma foga, laakiin haddana iskumaanan ekini, dad badanaa isku keenan qaldee. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subscribe-ta, share-ta, like-ta, commentiga ha inaga xasdinaha.
Nagu naga farxiya. Bilahi tawfiiq.
Asxaabtiina la gaarsiiye, keligiina iska daawanaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.